الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الأول، xadiidka koobaad, marwiyun waa mid laga wariyey can amiiri almu'miniin, mu'miniinta madaxweynahoodii, madaxweynahaas xaggiisa mid laga wariyey weeye. Amiiru lmu'miniin waa laqabka Sayiduna Cumar, oo laqabka waxaa la yidhaahdaa waa wixii ammaan dareensiiya ama cay dareensiiya. Hadda amiiru lmu'miniin wuxuu dareensiinahayaa ammaan ayuu dareensiinayaa. Huwa awalu man sumiya amiiru lmu'miniin cala alcumuum, amiiru lmu'miniin mid lagu magacaabo midkii ugu horreeye weeye waayaha cala alcumuum, ayadoon waxba laga soo reebayn. Wax amiirulmu'miniin la yidhaha asagaa ugu horreeyey Sayd Cumar. Samaahu bidalika bacdu saxaaba, hadalkaas waxaa ku magacaabay saxaabada qayb ka mida ayaa ku magacaabeen. Ko Abi Xafsin, Abi Xafsa la odhan jiray kunyadiisa. Abi Xafsana waa kunyo, waxaa ugu kunyoodaa la yidhi Abi Xafso nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ku arkay adayg, markuu ku arkay. Xafsaha xagga luqada asadka ayaa la yidhaahdaa. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu adeegiisa arkay oo uu eg yahay libaaxa uu eg yahay, ayuu wuxuu ku magacaabay Abi Xafsa ayuu ku magacaabay, ayuu ugu kunyooday. Cumara ahay magaciisa. Marka kunyadana waxaa leeyahay waa wixii ab iyo um iyo waxaa lagu bilowdo. Cumara ahay magaciisa, Cumarkaasoo ibnilkhadaabi, Khadaab wiilkiisii ahay, radia allaahu tacaala canhu, ilahay xaggiisa raalli ha ka noqdee. Cumarkana waa magaciisa. Cumarka magaca waxaa la yidhahdaa waa wixii caay iyo ammaan midna aan dareensiin, daatada un caddaynaya. Sidaasoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu laqab uga dhigay Alfaaruuq. Faaruuqna nabigu waa ku naynaasa wey, lianna allaha tacaala faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahay baa wuxuu ku kala geeyey xaqa iyo baatilka. Wax islaamka la jahra asaga ayaa ugu horreeyaa la yidhi kaas. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlo wey: inamaa, in kalaam meehe, alacmaalu, sixatu lacmaali, acmaasha sixadeedu, biniyaati, niyooyin bay ahaata wey. Acmaashu markay ansaxayso yaa niyo ayaa shardi ah ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Inamaa sixatuhaa, acmaasha sixadeedu, biniyaatiha, niyooyinkeeda ayay ahaatay. Falaa yasixu alcamalu biduuni niyatin, camal ansixi maayo niyo la'aan. Oo markii salaada la dukanayo, la soomayo, la xajinayo, sekada la bixinayo, yaa niyo ayaa sixadu ku taagan tahay, oo haddaadan niyo la imaan acmaashu ma ka ansaxayaan. Marka xasriga oo laga faa'iidaysanayo inamaada laga faa'iidaysanayo, inamaa in kala ahee sixatu lacmaali, acmaasha sixadeedu, biniyaati, niyooyin bay ahaataa layidhi. Xasrigaas waa akari, waa sida badan ee kulliyi ma ahan wey. Maxaa yeele waxaa la arkaa inuu camalku ansaxo niyo la'aan, sida adinka oo kale, qur-aanka la akhrinayo oo kale, meydka dhaqitaankiisa oo kale, najaasada zuulinteeda oo kale. Wainamaa likulli mri'in, qof kasta waxaa u sugnaadow dhahay nebiga, maa nawaa, jazaau maa nawaa, wuxuu niyeystay amaalkiisa wey. Qof kastahi wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay amaalkiisa ayuu leeyahay. Oo hadduu qofku uu niyeysto khayr inuu sameeyo, niyadaas ajir ayuu ku helayaa. Hadduu xumaan niyeystana, xumaantaas wuxuu ku helayaa shar ayuu ku helayaa. Jumladan marka waxay faa'iidaysay jumladii ka horraysa waxaysan faa'iideyn ayay faa'iidaysay.
Maxaa yeele jumladaas hore waxay faa'iidaysay camalku inuusan ansixayn ilaa niyo maahane. Sidaas ayaa jumladaas hore faa'iidaysay. Jumladan dambena waxay faa'iidaysay ana alinsaana yacuudu calayhi min nafci camalihi wa dararihi bixasabi niyatihi. Qofka korkiisa inuu ku soo laabanayo camalkiisa nafcigiisa ama dararkiisa bixasabi niyati, niyadiisa qadarkeeda. Oo haddii aad camal xun niyeysatana dhibaato ayaa kuu soo laabanaysa oo dhibaato ayaad helaysaa, dembi baad helaysaa. Haddii aad wax khayra niyeysatana yaa khayr baad helaysaa. Marka shaarixa waa ka ku odhanaya: fahaadihi aljumlatu afaadad, waxay faa'iidaysay, hayra maa afaadathu alatii qablaha, jumlada ka horaysa wixii ay faa'iidaysay waxaan ahayn. Lianna tilka, jumladaas hore, afaadad, waxay faa'iidaysay, ana alcamala laa yakuunu muctabaran, camalku inuuyan ahaanin mid ansaxaya sharcan, sharci ahaan, ilaa biniyati, niye maahane. Wa haadihi midaanina afaadad, waxay faa'iidaysay, ana alinsaana yacuudu calayhi, korkiisa inuu ku soo laabanayo, min nafci camalihi, camalkiisa nafcigiisa, iyo wa dararihi, camalka dhibkiisa xaggiisa inuu uga soo laabanayo, bixasabi niyati, niyadiisa qadarkeeda. Oo qof kasta hiba haddii wixii uu niyeysto ayuu wax ka helaya. Haddaad khayr hay niyeysato, khayr baad helaysaa. Wixii aad niyeysatay oo khayrka ahay, xataa haddaada samayn, adoo sameeyey ajirkoodaad helaysaa. Shartana waa saasoo kale. Waa ka shaarixu soo qaadahaya qiso, waa ka ku yidhi: kamaa xukiya, sidaba la sheegay, anna akhaweyni, laba walaalaah, kaana axaduhumaa caabidan, midkood wuxuu ahaa mid Ilaahay caabudah, walaakharu caasiyan, midna mid Ilaahay caasiya ayuu ahaa. Mid wuxuu ahaa mid Ilaahay u go'ay, midna mid shaydaan u go'ayuu ahaa. Fa jaa'a Ibliisu yowman ila alcaabidi, Ibliis ayaa maalin wuxuu u yimaaday midka Ilaahay u go'ay oo cibaadaysan jiray. Wa qaala lahu, wuxuuna u yidhi: waa asafaah, waaya waan tiiraanyeysanahay wey, calayka, dushaadaan u tiiraanyeysanahay, aad iyo aadaan arrintaada uga naxsanahay. Dayacta cumraka, cumrigaaga ayaad dayacday, fii xasri nafsika, nafsadaada xabisitaankeeda ayaad ku dayacday, iyo wa itcaabi badanika, jirkaaga daalintiisa. Yaa niyow, adiga waa kula naxsanahay, maxaa yeelay cumrigaaga ayaad dayacday. Waxaad ku dayacday nafsadaada, hal marna uma aadan raaxayn. Nafsadaada waad xabistay, waad caririsay, badankaaga waad dhibtay. Fa adliq nafsaka fii shahawaatiha, nafsadaada waxyaalaha ay jeceshaa ku sii daayo, ayaan iska raaxayso. Faqaala, wuxuu yidhi caabidkii, fii nafsii, wuxuu ku yidhi asaga isla sheekaystay: lacaliya, waxaan rajaynayaa, anzilu ilaa akhii fii asfali daar, inaan u dego walaalkay oo cisyaanka sameeya oo khamraystaha ah, oo daar waxay degnaayeen dabaqahe, waayahay, dabaqa hoose degan, kaas Alla Ilahay waa inaan u degaa. Wa uwaafiquhu, waxaana ku waafaqahayaa, calaa maa huwa fiihi min alladaat, dembiga uu ku sugan yahay ayaan ku waafaqahayaa. Uma atuubu, kabacdina waan tooba keenaya. Markan ayaan raaxaysto yaa ayaan kabacdi iska tooba keenaya, laakiin kowda hore waa inaan raaxaystaa, buu yidhi. Waaya camalkaas xun ayuu niyeystay. Uma atuubu, kabacdina dibaan ka tooba keenaya. Wa ama alcaasi, ninkii Ilaahay ku caasi jiray. Awal fiiri, qofkan qof fiican ayuu ahay, laakiin macsi buu niyeystay, mujeedido. Wa ama alcaasi fa innahu istayqada min sukrihi, sarqaankiisa ayuu ka kacay oo khamrayste ayuu ahay, iskaarkii khamrada ayaa ka baxay. Fawajada nafsahu, ayuu helay, fii xaalatin radiilatin, xaalad oo hoosaysa ayuu nafsadiisa ku helay. Qad baala calaa hiyaabih, asagoo dharkiisa ku bowlay ayuu nafsadiisa ku helay. Wa huwa matruuxun cala turaab, carrada korkeedana isaga tuuran, asagoo dhulka iska yaalla, ya asagoo dhulka iska yaalla waaya oo markaasi isagoo dhulka iska yaalla oo maryihii isaga kaadshay yaa ayuu soo kacawoy. Faqaala, wuxuu yidhi isagaa isla hadlay: qad afnaytu cumrii fi lmacaasi, cumrigayga macaasi ayaan ku tegsiiyey.
Wa akhii, walaalkayna, yataladadu bidaacati rabbihi, rabbigiis daacadiisa ayuu isaga macaansanaya. Uma taaba, waa tooba keenay. Wanawal khayra, khayr ayuuna niyeystay. Waa tooba keenay, wuxuuna niyeystay walaalkiisa oo caabidka ah oo kor jooga inuu ninkaa intuu u tago uu la cibaadaysto, sidaas buu niyeystay. Wadalaca, dabaqii ayuuna fuulay, liyuwaafiqa akhaahu cala daaca, si walaalkiisa uu daacada ugu waafaqo. Wanasala akhuuhu, walaalkiisna waa soo degay, calaa niyati almacsiyati, inuu Ilaahay caasiyo niyadeeda ayuu ku soo degay. Kii kor degayna waa soo degay si uu ninkan hoose khamrada ula cabo. Kii hooseeyana wuxuu niyeystay khayr ayuu niyeystay, ninka kore u tago Ilaahay la caabud ayuu yidhi. Fasaqada calaa akhiihi, walaalkiis ayuu ku dhacay. Kii hoos ka soo socday iyo kii kor ka soo socday ba intay iska hor yimaadeen ba isku dhaceen. Fa waqacaa, waa dhaceen, mayitayni xaal ay yihiin, ayakoo meydahay dhaceen. Fa yuxsharu lcaabidu, caabidka waa la soo xashrinaya, calaa niyati almacsiyati, asagoo macsi niyeysan baa lagu soo xashrinaya. Wa yuxsharu lcaasina, waxaa lagu soo xashrinayaa calaa niyati daacati, daaca niyadeeda wey, isagoo khayr niyeysan ayaa la soo xashrinaya. Marka wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Waa kaas nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Haddaad khayr niyeysato khayr baad leedahay, haddaad xumaan niyeysato dembi baad leedahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih. Xadiidka sababu nusuulkiisu wuxuu ahaa, oo xadiidku sababu nusuul buu leeyahay sida aayadduba sababu nusuul ayuu leedahay. Xadiidkan sababu nusuulkiisu wuxuu ahaa, nin ayaa wuxuu doonay inuu guursado haween oo magaceeda la yidhaahdo Umuqays la yidhaahdo, macnaha kunyadeeda ayaa Umuqays la odhan jiray. Haweentaasi magaalada Madiino ayay u hijrootay, haween xoolale ayayna aheeday, ninkuna Maka ayuu joogay. Markaasuu wuxuu yidhi, inaan ku guursado ayaan rabaa. Markaase waxay tidhi, ma guursanaysid ilaa Maka aad ka soo hijrootid oo Madiine aad u soo hijrootid, guursamaysid wey. Ninkii marka, saxaabadu waa kuwii hijroo jireen, asaga markuu hijroonayey wuxuu u hijrooday haweentaas inuu guursado, maalkeedana uu helo ayuu u hijrooday, niyadiisu sidaas bay ahayd. Saxaabada kalena waxay u hijroonahayeen, haddee hijradu waajib ayay aheede, Maka in laga haajiraa waajibay aheede, Ilaahay haynka raali noqdo, rasuulka amarkiisana qaata, sidaasay u hijroodeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrintaas Ilaahay waa ogeysiiyey. Marka wuxuu rabaa ninkan oo niyadaas xun ku hijroonaya yaa inuu arrinkaas ka nahiyey ayuu rabaa. Nebigu markuu qof arrin xun ka nahyinahayana asaga lama beegsan jirine, arrin guudow ka hadli jiray, si qofku intuu u fahmo markaas uu arrintaas xun uu isaga daayo. Marka wanaagga la amrahayana sidaasaa fiican. Marka nebigu wuxuu yidhi, faman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofkii ay u ahaato, faman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofkay u ahaatay, ilallaahi, Ilaahi iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa intii ka ah, niyatan iyo waqasdan. Qofka markuu Maka ka hijroonayo niyadiisu ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u dhowaatid, hijrada aad ugu dhowaatid, rasuulka amarkiisana aad qaadatid, qofka hijradiisu sidaas ay tahay, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, Ilaahi iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa intii ka ayay u ahaatay. Ilaahay iyo rasuulkiisa intii ka ayay u ahaatay maxaa laga wadaa? Macnaha hijradiisu waa hijro Ilaahay agtiisa laga aqbalahayo, rasuulka agtiisana ka qiimaysan, yaa ajir weynna laga helahayo wey. Oo culimmada qaybkan waxay leeyihiin shardiga iyo jawaabku hadday kala yaabaan mubaalaqa ayaa laga faa'iidaysanayaa, mubaalaqadaasoo ah xagga weynaynta. Hadda marka fiiri, manta shardigeeda iyo jawaabkeeda waa isla mid baa laga dhigay. Faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi niyatan wa qasdan fahijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi. Macnaha waxaa laga wadaa qofkaas hijradiisu waa hijro qiimo leh, waa mid Ilaahay agtiisa aad iyo aad looga jecel yahay, waa mid la aqbalayo. Haddii markaasi ay taxqiirkiina waa kan oo jumlada, macnaha shardiga, lafdu shardiga iyo lafduljawaabku hadday kala yaabaan Mubaalaqa laga faa'idaysana ma la dhihino oo lagu mubaalaqoonaya xagga tacdiimka sida midaas oo kale, ama xagga taxqiirka sida midaan oo kale. Waman kaanat hijratuhu, haajiridiisu qofkay u ahaatay, lidunyaa, adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu xasilinayo. Sida ninkan hijradiisa waxay u sugnaatay adduunyo uu xasilinayo oo haweenta saddexoolaheedu rabaa, aw imra'atin, ama haween oo yankixuhaa uu guursanayo. Hadda ninku haween buu u hijroonahayo iyo maalkeeda. Qofkii niyadiisu ay saas ahaatay oo markuu Maka ka tegahayo qasadkiisa iyo niyadiisu ay saas yihiin, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajiray intii ka ayay ahaatay oo adduunyo ama haween ah wey. Macnaha waxaa laga wadaa labadaas unbay u gadoomaysaa. Hadday doonto suuradeedu ha ahaato suurat alhijrati ila Allaahi wa rasuulihi wey, Ilaahay rasuulkiisa loo hijroodo xagga suurada hadday doonto ha uga ekaatee, labadaasay uun u gadoomaysaa wey. Hijradiisu qiimo ma lahan, mid wax ajira laga helaya ma ahan. Waa kaasaa, saasaa la leeyahay. Marka day awal lama soo celcelin middan haweenta iyo adduunyada, lama soo celcelin sida jumladii hore loo soo celceliyo Ilaah iyo rasuulkiisa loo soo celceliyey. Tii hore fiir maxay ahayd? Faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi, maxaa waa la soo celshay? Fahijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi baa la yidhi. Tan lama soo celcelin, waxaa la yidhi faman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi baa la yidhi. Ee lama dhihin fahijratuhu ilaa dunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa, lama dhihin. Waxaan saas loo dhihin waxaa laysku boorinahayaa adduunyada laga jeesto iyo dumarka laga jeesto iyo sha'nigooda aan loo aaba yeelin, sida ninkaasoo kale. Marka musanifka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilowday xadiidkan ayuu ku bilowday. Wuxuu ugu bilaabanayaa salafkii ayuu ku raacayaa. Fainahum kaanuu yuxibuuna iftitaaxa musanafaatihim bih licumuumi alxaajati ilayh. Salafkii waxay jeclaayeen kutubahooda inay xadiidkan ku bilowdaan, maxaa yeelay waa xadiid oo baahida loo baahan yahay ay caam taha wey. Qaala Abuu Cubayda, shiikha Abuu Cubayda la yidhaha wuxuu yidhi: laysa fi laxaadiidi ajmacu wa aghnaa wa akharu faa'idatan minhu. Axaadiidta kuma sugna ajmacu mid ka jamcin badan, wa aghnaa kana deeqid badan, wa akharu faa'idatan faa'idana ka badan minhu xadiidkan wo. Wa qaala bacduhum, culimmada qayb ka mida waxayba dhaheen innahu nisfulcilmi, xadiidkan waa cilmiga niskiis wey, oo islaamka axkaamta ay ku dhaqmaan kala barbaaba laga qaadanayaabay dhaheen. Walitadamunihi, hadda wuxuu dimniyey oo ku dhex sugan yaa xukma niyaat, niyooyinka xukumkooda ayuu dimniyey, allatii maxaluhaa alqalbu, maxalkeedu uu yahay qalbiga, wa acmaalu lqalbi, qalbiga camalka acmaashiisuna tuqaabilu acmaal aljawaarix, jawaarixa acmaasheeda ayay qaabilaysaa wey. Rawaahu, xadiidka waxaa soo guuriyey imaam almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam ayaa soo guuriyeen. Axaduhumaa, labadaas imaam midkood, Abuu Cabdilaahi, ninka kunyadiisa Abuu Cabdilaahi la yidhaah weeye, Muxamed bnu Ismaaciilna ahay magaciisa wey. Ismaaciilkaasuu ibni Ibraahim, Ibraahim wiilkiisii ahaa, Ibraahimkaasuu ibnilmugiirata, Mugiira wiilkiisii ahaa, Mugiirahaasuu ibni Bardisbah, Bardisbah wiilkiisii ahaa. Muxamedkii Albukhaariyu ee Bukhaare loo nisbeeyey, Bukhaare ayaa loo nisbaynayaa, nisbatun ilaa Bukhaara, baldatun macruufatun wulida biha, waa magaalo la yaqaanoo shiiqa lagu dhalay. Muxamedkii Aljucfiyu ee Jucfi loo nisbeeyey, waxaa loo nisbaynayaa nisbatun ila Alyamaani bni Alakhnas Aljucfiyu, ninkaasaa loo nisbaynayaa Aljucfiy, ninkaasaa loo nisbaynayaa. Ninkan waxaa loogu nisbaynayaa, wainamaa nusiba ilayhi, Bukhaari waxaa loo nisbeeyey Jucfi, waa limaa lahu, waxa Jucfiga u sugnaaday, calayhi, Bukhaari ugu sugnaaday, oo min walaa'i lislaami, walaaulislaam ah wey. Jucfi Bukhaari wuxuu ku leeyahay walaalulislaam buu ku leeyahay. Wuxuu ugu leeyahay bisababi anna jaddahu Almugiira, Imaamulbukhaari awowihiisa oo Mugiire ahay ayaa aslama calaa yadayhi, Jucfi labadiisa gacmood ku islaamay, oo asaga ayaa soo islaamiyey, islaamka asaga ayaa sabab ugu ahaa. Shiikaas horta waa wariyey.
Wa haaniihimaa, labada shiikh midkooda labaadna Abulxusayn ninka kunyadiisa la yidhaah weeye. Muslim ahay magaciisa, Muslimkaasoo Ibnulxajaaji, Xajaaj wiilkiisii ahaa, Xajaajkaasoo ibni Muslimin, Muslim wiilkiisii ahaa, Muslimkii Alqushayriyu ee nisbatun ilaa Qushayr bni Kacb bni Rabiica ayaa loo nisbaynayaa. Waa qabiilo oo macruuf ah oo weyn. Annaysaabuuriyi ee Naysaabuur loo nisbeeyey, nisbatun ilaa Naysaabuura ayaa loo nisbaynayaa. Acdamu madaa'ini Khuraasaan, Khuraasaan magaalooyinkeeda midda ugu weyninka badan wey. Labadaas imaam oo muxadisiinta horjoogayaasha u ah oo ugu horreeya xagga cilmulxadiidka ayaa xadiidka soo guuriyeen. Fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiix fiigoodii ayayna ku soo guuriyeen. Alladayni, labadaas saxiixoo humaa labadoodu asaxul kutubi, kutubta kuwa ugu asaxnimada badan ahaayeen, kutubtii almusanafati ee la sanifay, filxadiidi lagu sanifay, kutubaha xadiidka lagu sanifay labada ugu asaxnimada badan ahaayeen, biijmaaci almuxaqiqiina min alculamaa, muxaqiqiinta oo culimmada ka mida ijmaacooda ayayna waxay ku yihiin asaxu lkutubi almusanafa wa. Alxadiiu athaani, xadiidka labaad, marwiyun can Cumara ayaa laga wariyey aydan laabanayay. Xadiidkan labaadna Sayd Cumar ayaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, Ilahay xaggiisa raalli ha ka noqdee. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa maraatibta diinta ayuu ka warramaya. Qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annaku juluusun kuwa fadhiya aanu nahay cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa aanu fadhino, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin nafteedna nebiga agtiisa aan fadhino. Yowmka waxaa loo isticmaalaa saacadda markaas la joogo, habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato. Laakiin haddii daata la raaciyo oo la yidhaahdo daata yowmin la yidhaahdo, maalin bay noqonaysaa, habeenkii ayaa baxaya. Marka Sayd Cumar wuxuu leeyahay, annakiyoo maalin nebiga agtiisa fadhina, id waqtigaasba dalaca calaynaa, dalaca calaynaa, dalaca waxaa muuqday, calaynaa ay lana, annaka waxaa noo muuqday, calaadu bimacno laami weeye. Id waqtigaasba dalaca waxaa muuqday, calaynaa ay lana, annaka waxaa noo muuqday, rajulun, nin ayaa noo muuqday, nin ayaa noo muuqday. Dadku markay meel fadhiyaan, marka qof uu qof ku soo socda ay u jeedaan baa waxaa la yidhaahdaa nin baa noo muuqda, noo soo muuqda ayaa la yidhaahdaa. Ninkaasi wuxuu ahaa Jibriil ayuu ahaa. Nebiga ayuu u yimaaday sala allahu calayh wasalam, nin suuradiisa ayuuna ugu yimaaday aysan oqoon. Laakiin sida badan maantaasoo wuxuu ugu yimaadeen nin aysan oqoon suuradiise yaa sida badan wuxuu nebiga ugu imaan jiray Jibriil ninka Dixye la yidhaah suuradiisa ayuu ugu imaan jiray, Dixya Alkalbiyi oo saxaabiga ahaa wey. Wuxuu ahay ninkaasi dadka xilligiisa jooga ninka ugu quruxda badan oo xagga suurada ugu wanaagsan ayuu ahaa. Jibriil intuu nebiga uu ku soo degay sala allahu calayhi wasalam haddii laysku geeyo 24,000 oo maray aheedaa la yidhi, 24,000 oo mar ayay aheyd wey. Marka nin ayaa noo muuqday, rajulkaasoo shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisa caddaankiisu mid uu daran yahay ah weeye. Rajulkaasoo shadiidu sawaadi shacari, tintiisa madowgeedu mid uu daran yahana ah weeye. Nin oo dhar cad, tintiisuna ay aad u madowdahay yaa ayaa waayahay ayaa noo daahiray. Marka asagoo dhar cad maran oo haddana tintiisu ay madowdahay ayuu u yimaaday. Rajulkaasoo haddana laa yuraa calayhi, korkiisa aan lagu arkayn, atharu safari, safarkii raadkiisa aan lagu arkayn, safar raadkiisana aan lagu arkayn, oo boor iyo waayahaw iyo wasaq iyo waxba aan lagu arkayn. Isagoo saas dhar cad martay, waayahay, tintiisu ay madowdahayoo hadda nin soo saliidaysa aad u moodo yaa oo hadda soo lebistay ayuu nagu soo baxa.
Marka sidaas wuxuu ugu yimaaday wamajii'uhu fii tilka alhay-a, qaabkaas oo ku yimaaday alxasanati ee wanaagsan, yadullu wuxuu tusinayaa calaa istixbaabi tajamuli, isqurxintu inay sunno tahay ayuu tusinayaa, lilqaadimi qofka soo gelaya, cala alkubaraa'i dadka waaweyn u soo gelaya inay sunno u tahay, iyo walidaalibilcilmi cilmiga qofka dalbahaya, iyo wa mucallimihi qofka cilmiga waxbarahaya, ayaka dhan inay soo labistaan ayaa la dooni. Rajulkaasoo laa yuraa calayhi korkiisa aan lagu arkayn aharu safari, safarkii raadkiisa aan lagu arkayn, safar raadkiisana aan lagu arkayn. Rajulkaasoo walaa yacrifuhu uusanna garanayn mina haddii aan saxaabadii nahay ah, walaa rajulkaasoo walaa yacrifuhu uusanna garanayn mina xaggeenna axadun cidna aysan ka garanayn. Haddaan saxaabadii nahana ninkaas cid garanaysana naga mid ma ahan wey. Ninka saas ah yaa ayaa noo daahiro wey. Xataa jalasa waxaa qadaran yaa fasallama waa salaamay, wasta'dana waana idan dalbay, wadanaa waana dhowaaday, xataa jalasa ilaa uu ka fadhiistay ila nabiyi maca nabiyi nebiga maciisa ilaa uu ka fadhiistay sala allahu calayh wasalam, ama ila nabiyi cinda nabiy nebiga agtiisa uu ka fadhiistay sala allahu calayh wasalam, oo ilaada bimacnaa maca ka dhig ama bimacnaa cinda ka dhig wey. Faasnada wuxuu ku dhejiyey rukbatayhi labadiisa jilib ilaa rukbatayhi nebiga labadiisa jilib ayuu ku dhejiyey sala allahu calayhi wasalam. Labadiisa jilib ayuu nebiga labadiisa jilib ku dhejiyey. Wa wadaca ninkii wuxuu ku dejiyey kafayhi labadiisa gacmoodna calaa fakhidayhi nebiga labadiisa bowd ayuu ku dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Oo hadda sidaas ixtiraam fara badan kuma jireen, muxuu saa u yeelay? In laga dheeraado ayaa la doonaya. Ixtiraamku wuxuu yahay in xoogaa laga dheeraadee. Wainamaa facala daalika arrintaas ayuu sameeyey litanbiihi baraarujin ayuu u sameeyey, calaa annahu laysku baraarujinayo sha'niye yenbagii lisaa'ili qofka wax weydiinaya inay u fiican tahay cadamulistixyaa'i cinda su'aal wey, su'aasha agteeda xishood ahaaday in la waayo inay u fiican tahay. Wayenbagii lilmas'uuli midka wax la weydiinaya in ay u fiican tahay asafxu can isaa'ili midka wax su'aalahaya inuu dhaafo. Wain tacadaa hadduu doono ha ku tacadiye maa yenbagii wixii fiicnay oo min alixtiraami xurmayn ah lilmas'uuli midka wax la weydiinaya la xurmeeyo, iyo waladabi macahu maciisa la edab qaata ah wey. Arrintaas uu ku baraarujinaya. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa Muxamedu Muxamedow akhbirnii can ilislaami, akhbirnii iga waran can ilislaami can xaqiiqati alislaami islaamka xaqiiqadiisa iga warran wey, islaamka xaqiiqadiisa ii sheeg buu yidhi. Waaya nebiga magaciisa ayuu ugu naadiyey ayadoo weliba ay xaaraam taha wey. Waaya laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan waa ka Ilaahay yidhi wey. Waxaa saas u dhacdaa la yidhi hadda asagu waaba malagba wey, waaba malag ee ma ahan waayahay wax binu aadana ma ahan. Waaya nahyiganina binu aadanka ayuu khaas ku yahaa wey. Asagoo og sidaas inay arrintu tahay oo in nabiga la xurmeeyo ay fiican tahay oo xataa asagoo uusa ku dambaabayn yaa inuu nabiga uu sifo ugu dhawaaqo yaa rasuulallah iyo wixii lamida inuu yidhaahdo ayadoo fiican tahay asagoo og, wuxuu doortay yaa Muxamedow. Wuxuu saas u sameeyey wuxuu rabaa saxaabada inuu nafsadiisa aad iyo aad uga qariyo oo markaasi saxaabada u malageliyo inuu ka mid yahay dadka reerbaadiyaha kuwooda qalqalalan. Nin reerbaadiyaha oo qalalan waxba aan ogeyn ya ayuu rabaa inuu isaga dhigo, saxaabadu rabaa inuu aad iyo aad isaga qariyo. Faqaala rasuululahi rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam isagoo u jawaabahaya rajulkii alislaamu xaqiiqatu lislaami islaamka xaqiiqadiisa an tashhada waa inaad ka markhaati kacdid anuu sha'niya laa ilaaha ilaah kale inuuyan jirin ila allahu ilaahay oo jira maahane, wa anna Muxammadan nabiyullaahi Muxamedna rasuulullaahi ilaahay midkuu soo diray inuu yahay aad ka markhaati kacdid wey. Wa tuqiima asalaata wa an tuqiima salaata salaadana waa inaad oogtid wey. Ta'tiya bihaa biarkaaniha wa shuruudiha wa tuwaadibaha wa tuwaadiba calayha fii awqaatiha. Wa tu'tiya zakaata wa an tu'tiya zakaata sakadana waa inaad qofka mustaxiqaa siisid wey ama imaamka aad u dhiibtid. Wa tasuuma waa inaad soomtid ramadaana shahra ramadaana ramadaanka bishiisana waa inaad soomtid wey.
Wataxuja albeyta, wa an taxuja albeyta, Kacbada waa inaad u qasadid si aad markaasi u soo xajisid ama aad u soo cumraysatid wey. Laakiin waa goorma? In istadacta, haddaad awoodid, ilayhi, beytka intii ka ah, sabiilan min sabiilin, wad ahaan haddaad u awoodid wey, oo inaad gaartidba haddaad awoodid, biduuni mashaqatin cadiimatin, adoo weliba nafsadaada iyo maalkaaga u aamin noqonaya, safarka mu'antiisana helahaya iyo wax alla wixii aad biisho safarkooda helahaya iyo zaadkii weliba. Sidaasuu nabigu ku jawaabay oo xaqiiqatulislaam saasuu uga warramay. Maxaa arkaanta islaamta waa tii shantaas aheedu. Qaala rajulu, ninkiibaa marka wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, jawaabtaas aad bixisay run baad ku sheegtay wey. Sayd Cumara marka hadlahaya, qaala Cumar waa u qadaran. Sayd Cumar wuxuu yidhi: facajibnaa, waan yaabnay, lahu ay minhu, ninka xaggiisaan ka yaabnay, oo laamtu bimacnaa min weeye, ninka xaggiisaan ka yaabnay, cajab ayaa noo xasilay oo ninka xaggiisa nooga soo fulay. Yas'aluhu, nebiga waa su'aalahaya, kaljaahili, sida niman wax oqoonoo kale, akhbirnii buu leeyahaw. Wayusadiquhu, haddana nebiga waa u rumaynayaa, kal caalimi, sidii nin wax yaqaanoo kale wey. Maxaa yeele markii jawaabta la bixiyo qofkii sadaqta yidhaahda, lafdigaas wuxuu ku dareensiinayaa ninkan waxaan inuu garanayay intaan loo jawaabinba wey. Ya marka saasaan ula yaabna wey. Maxaa yeele su'aashiisu waxay tusinaysaa inuusan waxba oqoon, tasdiiqiisuna wuxuu keenayaa inuu waxaas caalim uu ku ahaa wey. Laakiin kabacdi tacajubkoodii waa uu ba'ay oo waa uu ka zuulay markay ogaadeen ninku inuu Jibriil ahaa wey, oo ugu yimaaday rajul aysan garanayn suuradiisii. Qaala rajulkii haddana wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga khabar Muxamedow, can iliimaani, can xaqiiqati aliimaani, iimaanka xaqiiqadiisa iga warran. Qaala nabigu wuxuu dhahay isagoo arrintaas ka jawaabaya: aliimaanu, iimaanku, an tu'mina, waa inaad adigu rumaysid, bilaahi, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa, iyo walyowmi, maalintii aad rumaysid, yoomkii day alaakhiri ee dembeeyey. Wa tu'mina, inaad rumaysid weeye, bilqadari, qadarta, khayrihi, qadarta khayrkeeda, iyo wa sharihi, qadarta sharteeda aad rumaysid weeye. Sidaasuu nebigu ku jawaabay sala Allahu calayh wasalam. Sida Ilaahay loo rumaynayo, malaa'igta loo rumaynayo, kutubta loo rumaynayo, rususha loo rumaynayo, yowmul aakhir loo rumaynayo, qadarta loo rumaynayo, khayriha wa shariha, hadda kutubulfiqhi ayaad ku ogaatay wey. Durulbahiya iyo Riyaadulbadiic waa macna aliimaani waa kuway ku dhihi jireen. Qaala rajulkii saa'ilka ah wuxuu yidhi markuu nebigu saa u jawaabay: sadaqta, run baad sheegaysaa buu yidhi. Jawaabtaas aad bixisay alla ilaah run baad ku sheegtay buu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi haddana rajulkii: fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ikhlaaska iiga waran, bal ikhlaaska ii sheeg. Waaye waxa ikhlaaska la yidhaha, ikhlaaska oo la ammaanay asxaabtiisa, liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada, dadka la yidhi kuwa oo wanaagga sameeyey janno ayay leeyihiin, ziyaadana waa leeyihiin, bal ixsaanka sidaas ah ii sheeg wey. Qaala nabigeenna wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam: alixsaanu, ixsaanku, an tacbudallaaha, Ilaahay waa inaad caabudid, kaannaka taraahu, Ilaahay mid arkaya xaal aad la mid tahay waa inaad caabudid wey. Ilaahay waa inaad caabudid sida adoo u jeedoo kale wey. Macnaha haddaad Ilaahay u jeeddo, cibaadada waa u khalisaysaa, waa khushuucaysaa, waa isdullaynaysaa. Yaa marka sidai adoo Ilaahay u jeedoo kale waa inaad Ilaahay u caabudid wey, oo cibaadada u khalisatid oo aad u dhammaystirtid khushuuceeda iyo wax alla wixii looga baahan yaho dhan. Fain lam takun, marka haddaadan ahayn, taraahu, Ilaahay inaad arkaysid haddaadan ahayn, fa axsin ilcibaadata, cibaadada suubi. Maxaa yeele fa inahu hadda Ilaahay yaraaka, asagu waa ku arkahayaawo, waa kuu jeedahaya, waa kuu jeedaawo, ee mar kasta cibaadada suubi wey. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: taasna waa ii sheegtaye, fa akhbirnii, bal iiga waran, can isaacati, can waqti saacati, qiyaamada waqtigeeda iiga waran. Macnaha qiyaamadu marka ay dhacayso ii sheeg. Fa akhbirnii, iiga waran, can isaacati, can waqti saacati, saacadda waqtigeeda iiga waran, can waqti majii'ihaa. Saacadda marka qiyaamaha ayaa lagu wadaa, saaca lagu magacaaba liannaha ta'ti annaasa baktatan fii saacatin.
Dadka ayay si kadaa ayay waxay ugu imaanaysaa saacad dhexdeeda wey. Dadka dhan waa dhimanahayaan, hal qayla ayay ku dhimanayaan. Qaala nabigeenna wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: malmas-uulu midka laga su'aalayo canhaa can waqti saaca, saacadda waqtigeeda midka laga su'aalahayo aniga ah, se nabigaa la su'aalaye, biaclama, malmas-uulu midka laga su'aalahayo canhaa saacadda xaggeeda midka laga su'aalahayo biaclama mid ka ogaal badan ma ahaanin min asaa'ili midka su'aalaya. Midka su'aalahayo adiga ah kama ogaal badna wey. Oo waxaa laga wadaa kilaanaa sawaaun fii cadam alcilmi, dhammaanteen waxaan ku egnahay cilmi la'aanta, bizamani wuquucihaa, dhiciddeeda zamankeedana la ogaado wey. Anoo mas'uulkii ah ma ogi saada aduguba aadan u ogeyn wey. Waa haddee in Allaha cindahu cilmu saaca, waayahay, Ilaahay agtiisa unbuu ahaaday saacadda cilmigeeda, waa ta la odhanayo. Qaala markaas rajulkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, hadda iga waran, can amaaraatihaa, saacadda, waayahay, saacadda calaamooyinkeeda, calaamooyinkaas xaggooda iga warram uu yidhi ay calaamaatihaa wa muqadamaatiha, saacadda calaamooyinkee lagu garanayo iyo horedhacyaasheeda ii sheeg, allatii tadharu qabla qiyaamatiha, qabla qiyaamiha, saacaddu intaysan qumin calaamooyinka iyo astaamaha la arkahayo ii sheeg haddaadan wakhtigeeda ii sheegi karin. Qaala markaas wuxuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo arrintaas ka jawaabaya: an talida alammatu, addoontu waa inay dhashaa, rabbatahaa, sayidadeeda waa inay dhashaa. An talida alammatu, addoontii waa inay dhashaa, ay iljaariyatu lmamluukatu, addoontii caadiga ahaydoo lahanta waa inay dhashaa, rabbatahaa, sayidadeeda waa inay dhashaa, sayidadeeda waa inay dhashaa. Waaya, wa fii riwaayatin rabbahaa ay sayidahaa waa inay dhashaa. Marka waxaa la isku khilaafay addoontu waa inay dhashaa sayidadeeda ama sayidkeeda ayaa la isku khilaafay aqwaal fara badan. Waxaa ka mida, waxaa looga kinaayoonayaa addoommuhu inay bada doonaan, addoommaha oo dumarka ah oo surri ahaan la ysaga wadinayo inay bada doonaan. Ninku marka addoon ayuu milkulyamiin buu isaga wadinayaa, markaasay waxay dhalaysaa gabar bay dhalaysaa, waxay u dhalaysaa sayidkii ayay u dhalaysaa. Gabadhaasu sayidka ayay ku derajo taha wey, sayidka ayay ku derajo taha waaye. Sida marka haweentan addoonta ah ninka haystaa uu sayid ugu yahay, gabadhii ay u dhashana hadda sayiday u taha wey. Maxaa yeele gabadhay dhashay waxay ku mansilo noqonaysaa ninka ayada oo sayidka u ah wey. Waa ka ku dhahaya: minhaa waxaa ka mid annahu kinaayatun, hadalkan waa sarbeeb, can katrati itikhaadi saraari, suriyaasha yeelashadooda badidooda ayaa looga kinaayoonaya. Fatalidus suriyatu, waxay dhalaysaa, mawluudan, canug, min sayidihaa bay ka dhalaysaa wey. Walwaladuna bimansilati abiihi, aabbihiis booskiisa ayuu ahaaday, fi sayaadati, xagga sayidnimada, calayhaa, suriyada korkeedana sayid loo noqdo wey. Waxaa kaloo la sheegayaa, waxaa looga kinaayoonhayaa gabdhaha ayaa waxay noqonayaan kuwa caasiyaal ah oo hooyooyinkooda ayay waxay ula hadlahayaan sidii inay sayid u yihiin oo kale bay ula hadlayaan. Wa an taraa, waa inaad aragtid, alxufaata, kuwii kabaha la'ay, kuwii kabaha la'ay, alcuraata ee qaaqawnaay, alcuraata ee qaaqawnaay, alcaalata ee cayrta ahaayeen oo aan xoolo lahaa jirin, ricaa'a shaa'i ee riyajiryaasha ahaayeen, ricaa'a shaa'i ee riyajiryaasha ahaayeen, ariga ilaali jireen. Waa inaad aragtid yatadaawaluuna, xaal ay ku faantamayaan, filbunyaani, dhismaha fiigiisa ay ku faantamayaan, yatafaakharuuna biduulihi wa kasratihi wa irtifaacihi wey, ay ku faantamayaan dhismaha dhirirkiisa iyo badidiisa iyo sarrayntiisa. Oo waxay odhanayaan, mid baa wuxuu odhanayaa midka kale oo saaxiibkiisu wuxuu u odhanayaa: bunyaanii adwalu min bunyaanika, dhismahaygu wuxuu ka dheeryahay adiga dhismahaaga. Mid kale ayaa wuxuu u odhanayaa saaxiibkiisa: Bunyaanii axsanu min bunyaanika, dhismahaygu dhismahaaga ayuu ka fiican yahay. Yaquuluuna dalika cajaban watakabura. Marka waxaa laga wadaa qiyaamada calaamooyinkeeda waxaa ka mida dadkii awal asaafisha ahay oo aan xoolaha aan lahayn, hadday dad xoola leh ay noqdaan, dad madaxa ay noqdaan, yaa markaas weeye marka qiyaamuhu uu soo dhow yaha wey. Oo arrintaas waxay noqonaysaa calaamatulqiyaama wey. Waa ka muxashi shaarixa ku odhanaya: walmuraadu ana asaafila annaasi yasiiruuna, waxay ahaanahayaan akaabira, dad waaweyn, iyo wa asxaaba harwatin, maalbadida asxaabsoo daahiratin ee muuqata wey. Wa takuru amwaaluhum ayaa badanaysa, wa tansarifu himamuhum, himooyinkoodana waxay u gadoomaysaa ilaa tashyiidi lbunyaani wa sukhrafatihi wey, dhismaha adkayntiisa iyo qurqurxintiisii wey. Markaas isugu faanayaan. Sayd Cumaraa warramayo xadiidka noo wadaye. Uma markaa kabacdi indalaqa, ninkii waa uu tegow dhahay Sayd Cumar wey. Ninkii waa tegey oo rajulkii saa'ilka ahay waa uu tegey wey. Fa labistu, waa nagaaday, maliyan, maalmo ayaa nagaaday. Fa labistu, waa nagaaday, maliyan, maalmo ayaa nagaaday. Maalmaha nagaada waxaa laga wadaa dhowr maalmoodaan joogay anoon garanayn ninka su'aalahaas keenay oo nebiga su'aalahaas weydiiyey ninka uu yahay aanan garanayn wey. Meliyantana waxaa laga wadaa baa la yidhi waa zaman dawiil ah wey, oo 3 maalmoodou ah ayaa la yidhi, sidii warhooyinka qayb ka midaba ay caddeeyeen. Fa labistu, waa nagaaday, meliyan, zaman dheer ayaa nagaaday oo 3 maalmooda, anoo ninkaasi wuxuu yahana aan garanayn. Kabacdii arrintii caddaata waa kan. Uma qaala, nabigu wuxuu dhahay: yaa Cumaru, Sayd Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, mani saa'ilu, midka wax weydiinahaya midkuu yaha ma garanaysaa? War ninkii su'aalaha bixinahayey ma garanaysaa? Atadrii, ma garanaysaa, mani saa'ilu, midka wax weydiinahaya midkuu yaha ma garanaysaa? Qultu, waxaan dhahay: allaahu, Ilaahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, ku ogaal badan, khayrkood uga ogaal badan. Sayd Cumar wuxuu saas u leeyahay Ilaahay qowlkiisa ayuu fartoomaya. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa yaan laga hor dhicin baa la yidhi wey. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka hor dhaca ayuu diidayaa. Haddii uu nebiga hortiisa ou jawaabo, waa ka hor dhaca, moogsoontaa wey. Marka inuu nebigu jawaabta bixiyo rabaa. Waa kan nebiga ayaa markaa jawaabtii bixiyey sala allahu calayh wasalam. Waaya, qaala, nebigu markaas wuxuu yidhi: fainahu, ninku, Jibriilu, Jibriil weeye. Nuskhana waxaa ku sugnayd haadaa. Fainahu, ninku, Jibriilu, Jibriil weeye. Ataakum, waa inii yimaaday, yucallimukum, xaal uu ini barbarayo, diinakum, diinkiina uu ini barbarayo. Ninku waa Jibriil buu yidhi. Ataakum, waa inii yimaaday, yucallimukum, xaal uu ini barbarahayo, diinakum, diinkiina. Oo hadda baridda oo la tiiriyey, Jibriil loo tiiriyey, waa majaaz wey. Asaga ayaa sabab u ahaa wey. Cilmiga nebigu waxa wax sheega waa nebiga. Waaya, baridiina Jibriil baa nebigu u tiiriyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ugu tiirinayaa waa litasabubihi wey, asagaa sabab u noqda wey. Waa min baabi ambata rabiiculbaqla. Xadiidkan marka waxay leeyihin culimmadu waa xadiid weyn, maxaa yeelay cibaadooyinka kuwooda muuqda iyo kuwooda baadinada ah, oo markaas ikhlaaskii iyo kuwa daahirada ah, sida waayahay arkaantaas islaamka oo kale, kulli waa uu kulmiyo wey. Oo arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo ixsaankii iyo ikhlaaskii intaba xadiidku wuu ka hadla wey. Rawaahu, xadiidka, Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan Muslim ayaa soo saaray. Alxadiiu athaalith, xadiidkii saddexaad, marwiyun, waxaa laga wariyey, can Abi Cabdiraxmaan, ninka Abi Cabdiraxmaan la yidhah ayaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Cumar bni Alkhadaab ahay magaciisa, radia allaahu tacaala canhuma, asagay aabihiis Allah raalli ka noqdee. Xadiidkan saddexaad waxaa laga warinayaa ninka kunyadiisa la yidhaahdo Abi Cabdiraxmaan, magaciisana Cabdulaahi ibni Cumar ibni Alkhadaabaa la yidhaahdaa. Sayd Cumarkii labadii xadiid oo aanu soo marnay laga wariyey wiilkiisii weeye. Qaala, wuxuu dhahay Cabdullaahi bni Cumar: samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu odhanayo: buniyal islaamu, islaamkii baa la dhisay, calaa khamsin, shan korkooda ayaa lagu dhisay. Shan tiir ayaa islaamka lagu dhisay.
Macnaha shan baa lagu dhisay waxaa laga wadaa almuraadu ana diin alislaam, islaamka diinkiisu yataxaqaqu waa xaqiiqoobahayaa, wayuujadu waana la helahayaa, bi haadihi alkhamsa, shantan. Shantan markii la helo ayaa diinulislaamku xaqiiqoobaya oo lagu helayaa. Waay oo islaamka waxaa lagu shabahayaa guri afar tiir leh, afar tiiroo geesahaa leh iyo tiir kale oo tiir dhexaada leh ayaa islaamka lagu shabahayaa. Waxaa looga shabahayaa bijaamici alwiqaayati fii kullin, mid kasta waxbuu ilaalinayaa. Haddaad guri ku jirto afar tiir geesaha ku leh, dhexdana uu dhexaad ku leh, haddaad ku jirto roobka iyo qoraxda iyo waxa dhan waa kaa badbaadinayaa. Islaamkuna waa sidaasoo kale. Marka guriga haddii tiirdhexaadka laga bixiyo kulligiis waa dumaya. Haddii afarta tiir oo geesaha uga jirta mid ka mida la siibana, yaa gurigii wuu taagnaanayaa, laakiin nuqsaan baa ku jirta. Sidaas maaho? Islaamkuna waa saasoo kale. Midka ugu horreeya oo shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxamadan rasuulullaahi waa tiirdhexaadkii. Ayada haddii la waayo islaamnimo ma jirto. Afarta ka dambaysa mid ka mida haddii la waayana islaamnimadii way jirtaa, laakiin waa naaqis wey. Oo qofku hadduu salaada ka tago ama uu sekada ka tago ama uu xajka ka tago ama uu soomka ka tago, hadduusan bannaysan gaaloobi maayo. Waxaa la leeyahay waa mu'min naaqisa, iimaan wuu leeyahay laakiin waa naaqis, waa muslim naaqisa, saasaa la odhanaya. Buniyal islaamu, islaamkii ayaa la dhisay, calaa khamsin, shan korkeeda ayaa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila allaahu, calaa shahaadati an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, ilaahay oo jira maahane, wa anna Muxamadan, nabiyullaahi Muxamedan rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay qiritaankoodii baa lagu dhisay. Waa midda koowaad, waa tiirdhaxaadkii. Wa iqaami asalaati, wa calaa iqaami asalaati, salaada ogiddeeda ayaa lagu dhisay. Wa iitaa'i zakaati, wa calaa iitaa'i zakaati, sakada siinteeda mustaxiqa la siiyo ama imaamka loogu dhiibo ayaa lagu dhisay. Wa xaji lbeyti, wa calaa xaji lbeyti, kacbada u qasditaankeeda korkeeda ayaa lagu dhisay, loogu qasdo nusug wey, xaj ama cumro wey. Wa sawmi ramadaana, wa calaa sawmi ramadaana, ramadaanka soomkiisa, soomkaas korkiisa ayaa lagu dhisay. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wa Muslimun ayaa wariyeen. Maraaxil lkhalqi, allahu aclam. Kabacdi.